Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala mahad iska leh. Waan soo laabtay anoo caafimaad qaba, alxamdu lilaah. Mashquul iyo hawlo fara badan baan galay, waana ka mashquulay, muddo ma soo dhigin. Insha Allah waxaan noo bilaabanayaa si aan hore usoo dhigi jiray un baan usoo dhigaynaa maalin kasta ama maalin dhaaf. Mashquulka unba naga soo dhex galay. Soo dhawaada marka. Xaaladda ka warrama oo see leeyahay. Intaas waa bariidin. Marka cid allaale ciddaan kusoo biirin, subscribe dhag kusoo sii. Maanta waxaan wadaa qiso cajiib badan oo weliba ku saabsan Suuratulbaqara, suuraddii macaaney. TikTokgii baan ka wadaa maalmahan istikfaarta iyo aan isleeyahay iyo dadku maadaama YouTube-kaada wax soo dhigaynin, bal halkaas uu ku xooji istikfaarta aad ugu dadaalayay aan soo dhigaya maalmahan laba video, saddex video meelahaas. Suuraddii macaaneyd baa wadaa, Suuratulbaqara. Nin baa isoo wacay, dabcan adigu mudda laga joogaa, bil ka hor hadduu isoo wacay, waan wada hadalnay, waan sheekaysanay. Waa nin macalina. Kadib wuxuu yidhi, "Niyahow, arrin ba ay haysataa, dhibaata ay haysata." Dhibaatada ay haysataana waxa weeye, nin wuxuu yidhi, wiil walaalkeeya wuxuu geystay dhib, kadibna familkii ehelkii baa u tegey. Familkii ehelkiina waxay dhaheen, waa kaala qayb qaadanaynaa, oo waxbaa laisku qorqoray, yacni dhibtii la geystay lacagta lagu bixin lahaa weye. Kadib markii waktiga la gaaray ayaa ehelkii dhammaantood intii ii ballan qaada lacagta jeg hal mar goosteen. Waayaaba buu yidhi, mid mid baa u raadiyey, mid kasta waa iskhaafiyey, mid kasta waa iskhaafiyey. Iyadoo xaaladda sidaa tahay buu yidhi, oo aadna aan dee hawshina ee dadkii dhibta yacni loo geystay ay leeyihiin soo daayay bahasha, xaaladduna xun tahay, dadkii iyag ehelka ahaa ee aan isku haleynayay ayaa warcadii sheegay. Waxaa la waar yahay, mana maqlaysaa? Ammaan si ka warada ehelka saa ku dha, war mana maqlay, ammaan si ehelna manihin, manihin, waxaad noo tahay garamayno, rona naga tag waryaa. Afcad bay ku dheheen. Kana uu tagaa markaas la waryaaye markuu garamayna naga tag. Waan yaaba buu yidhi, xaaladda jiq bay igu noqoto, waa yaabanahay, ehelkaygii yaa ehelkaygii saa hadday dheheenba waya waryaa naga tag, nama sheegan karto, saasaa tahay, waaba laygu soo jeediyey, waa yaabanahay buu yidhi. Marka arrintaas ay haysata buu yidhi, niyow madax bay xanuunaya, kii ugu dambeeyey haddaan ka imi buu yidhi. Ani war heedhada hor naga tag buu yidhi, yaa hana waala naga waa eheliyo waxaan nahay garam mayne. Markaas walisana waxaa kuri, niyow waxba ma aha waxaas, intaas in ka badanba adduunya weeye baan ku yidhi, adduunya weeye, inta ay ka badan way ka dhacaan, laakiin xalkeedaan ku hayaa, xal fudud baan ku hayaa, haddaad samayso khayr iyo barako ay ku noqonayso. Waxaan ku yidhi, walaalow, adduunyada horta dhibaata waa ku soo maraysaa, qofka bani aadamka dhibaata waa soo maraysaa, farxad waa soo maraysaa, murugadu waa soo maraysaa. Marka waa har labadiisa gelin weeye adduunka iyo, laakiin waxaad ku guulaysanaysa waxa weeye, war niyo Suuratulbaqara akhri, wax kale ma arag, niyo Suuratulbaqara akhri, istikfaartan akhri. Marka xoogaa dee waa nin dhib haysto, dhibka markuu haystana dee xalka waa u baahan yahay, laakiin waxaad moodaa xalka aan siiyey inuu xoogaa la yaraaday. Niyo may waa saxoo, Qur-aanku hadda waa fiican yahay, waa ka waa ugu celiyaa, waa ugu celiyaa, waa ugu celiyaa. Hadalka markuu wadaba ii sheekeeyo, ii sheekeeyo, kama waalo, waa dhegeystaa, haddana uu dhexgeliyaa, uu dhexgeliyaa. Adu markii ereyga ku celceliyo, kusoo laalaabto buu ni insha Allah khayr bay noqonaysaa. Wuu iga tegey. Waxaa kasoo wareegtay maalmo, wuu soo wacay isagoo faraxsan. Wuxuu yidhi, niyow may maqlaysaa? Hawl baan meel baan gelayaa, timahaan jaranayay, arrin baan ku hayaa oo kuu sheegaya. Haye baan ku yidhi, soo wac. Hawshuu dhammaysta way soo wacay. Wuxuu yidhi, niyow arrintii nooca ahayd dhag bay noqotay. Oo maxaa dhacay? Waniyo nimankii maalintii eryaayay oo saa i dhahay, ehel iyo qaraabo iyo maniyo naga tag dhahayay, waryaahna sheegan dhahayay, iyagoo madaxay majeega dhunkanaya ma ii yimaadeen. Haddee sheekh, maxaa jira, maxaa samaysaan ku yidhi. Nin wuxuu yidhi, waxaan sameeyey ereyadii aad dhehaysa unbaa qaatay. Haye, Suuratulbaqaraan akhriye buu yidhi. Haye, qaabkee u akhriday? Suuratulbaqara akhriyayo, weliba ma dhammayn jirin buu yidhi, qayb baan ka akhrin jiray, qayb baan akhriyaa.
Qayb baan akhriyaa, haddana waa shaqadeydii, haddana qayb baan akhriya, saasaan u socday buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, waaba la yaaba buu yidhi, ninkii shalay i dhahay waryaa ima sheegan karto, waryaa iga tag, iyadoo waxba ka soo wareegin. Marka wuxuu yidhi, Suuratulbaqara cajiib weeye, ilaa iminka haddaan kula hadlaayo kama tago. Adaa yarawad baa is wareysanaynayo, wuxuu yidhi habeenkiina waa akhriya, mar baan akhriyaa markii cisho laga baxo, duhurkiina waa akhriyaa buu yidhi, duhurkiina waa akhriyaa buu yidhi, marka laga baxo duhurkii labadaa mar baan akhriyaa. Aad baan ugu farxay runtii, yani farxad zaa'id aan dareemay xaqiiqatan. Aan ku yidhi maasha Allah, Allah ku barakeeyo, wanaag iyo khayraad iyo barako wey. Marka waxaad dareemaysaa Suuratulbaqara inay tahay suurad cajiib badan. Bal ninkaa qiyaas murugadii iyo dhibaatada haysatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu furdaamiyey. Marka qof allaalo qof kastoo dhiban suuradda ha akhriyo. Ehel baad sheegtay, cid adduunka o dhan hadday ku nacaan, aad Ilaahay u soo jeesato subxaana wa tacaala, kitaabkiisa aad qabsato, maalintaa wey maalinta aad farxayso. Maalintaa kitaabkiisa qabsato maalintaas wey. Marka Suuratulbaqara cajiib weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf buu kugu siin, oo farxad buu kugu siin, oo shaqu kugu siin, oo uu kugu barakayn, oo aakhirana badbaaday kugu noqon, adduunkana yacni dadka un baa lagu jeclaysiin. Kii ku dulmiya u akhriso, dhag isagoo horta imaanaya oo leeyahay, noqo. Hadda ninkan waa ka dhibaata haysatay, yani wuxuu leeyahay niyo hadalladiisa waxaa ka mid ah niyo ehelkaygii, dadkii igu yani dhowaa baa niyo eryada noocaasa igu dhahaaye, nama sheegan karto le naga tag. Markii xaaladaasi ay bannaankayga istaageen, mana shaqeeyo anugu shiikhu. Haye, anna waxaan ogahay de xalkii aan ku yidhi, xalka noocaasa qabso, wana ku badbaaday. Marka qof allaale qofkii daawan doona fiidiyoga kan, waxaan leeyahay walaalow, Suuratulbaqara aan kugu ogahay. War walaalkii ma tahay? Soomaalinimo ma kaa muuqataa? Yaa islaamnimo, soomaalinimo, ehelnimo, kulli ma nahay? Haa, kitaabkaasaan kugu ogahay, Suuratulbaqara aan kugu ogahay, meel kale kuguma ogi. Allah ku barakeey. Talooyinka inta aan bixiyo un baan ku siin, istikfaar baan kugu ogahay, xawqalaan kugu ogahay, suubanaha siligiisaan kugu ogahay. Walaalow, khayr baan kula jeclaaday. Warkaasna waa ku soo gaaray, ina isgeejiso ma ahan. Waxaa laga yaabaa fariinta hadda tan qisada noocaas inay kugu dhacday horaan, laga yaabaa inay kugu dhici doonto, laakiin xalkeedii aad xilligaa raadiso, haddaaba haysaa, waa kaasi xalkeedii. Marka waxaan kugu ogahay inaad Suuratulbaqara aad qabsato, daa'into, markasta aad kharido. Anna waa farxad bay ii tahay, waa kugu farxaya ereyga aad ii soo qorto. Haddeer TikTok aan arkay qof kastoo ii soo qora 1000 baan akhriyay saliga nebiga, runtii waa isbedelaya, anugu waa isbedelayaaba. Noloshaa ka war, yacni shidaal waxa ii ah oo ama quudanayaaba commentiga dadku soo qoraya, waan akhriyey, waan isbedelay, waan dhahay, waan shaqaystay, horumar baan gaaray, saas yacni waa cajiib, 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 waxaan la heli karin wey. Marka yaan war kugu daaline, qisadan waxaa ugu soo duubay si ummaddu ay u arkaan arrimaha noocaas, ay u sameeyaan, Ilaahayna u toobad keenaan. Marka war kugu dheereyn maaye, maalmahana kaa maqnaaye, insha Allah qisooyin badanna waa soo wadaaye. Bal akoonkeena kor inoogu qaada, like-ta dhag kusoo siiya, subscribe dhag kusoo siiya, insha Allah. Akoonka kor wuu socdaa, gumaysahana la dagaalamaya, howlihiisii iyo wixii ii dhimanaa aan iri waa soo gelinaya, kullina waa soo gelinaya insha Allah. Idinkuna waxaa samaysaan halka halka soo u qabta akoonka oo la kaca. Khayr baa idin rajeyn insha Allah, waa idin duceynaya, Allah idin barakeeyo, dembigiina Allah dhaafo dhammaanteen. Ilaahay subxana wataala dembigiina ha dhaafo iyo dembiga waalidkeen, muraadkeen Allah sahlo. Wax kastoo jecel oo khayr iyo Ilahay subxana wataala hana siiyo. Wax kastoo qalbiga ku haysano, nin walba wuxuu leeyahay hadaf, inuu guursado rabaa hadaf wey, inuu shaqaysto rabaa waa hadaf. Ilaahay subxana wataala qof kasta wuxuu ku haysta qalbiga hadafa Ilahay subxana wataala ha siiyo. Kuwii jeclaada oo Ilaahay jeclaado Allah naga dhigo, kuwii carshiga hoostiisa harsada oo maalinta dhib aan arkin Allah noogu daro. Raalli ahaansho Allah raadinaynaaye, Ilaahay subxana wataala raalli ahaansho Suuratulbaqara ha noogu siiyo. Cid kastoo aan u dardaaranona oo bilowda oo samaysaan, Ilaahay ajar ha naga siiyo subxaana watacaala. Cid kasta oo warkaygu soo gaarana, waxaan Ilaahay ka baryaya subxaana watacaala inuu uga dhigo isbeddel weyn, inay ku yacni isku bedelaan. Asalaamu calaykum.